Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay. Iiraan waxay gacanta ku dhigtay hubkii Israel, islamarkaana sidoo kale haatan waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn xilli la jabsada qaar ka mid a warbaahinteeda maxalliga. Waxaan kula wadaagi doonaa Maraykanku miyuu xilligan ka cabsaday weerarkii uu qorsheynayo inuu ku qaado dalka Iiraan, maxaase keenay haatan dib u gurashadiisa dagaal ee xilligan ku aadan dagaaladii hore loo qorsheeyey in lagu beegsado xukuumadda Tehraan oo hogaaminayo Ayatollah Cali Khumeyni. Wararkii ugu dambeeyay, gorfeyno, faaqidaado iyo sidoo kale warbixino dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa haddii eeboweyna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qirashadii la yaab kaleed ee kasoo baxday hogaamiyaha Ayatollah Cali Khumeyni, weji kale ayuu u yeeshay marxaladda haatan ee ay qaadayso xukuumadda Iiraan. Jidka dagaalka miyay xilligan lugta saartay Iiraan? Bariga dhexese maxaa ka socda? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo sidoo kale gorfeyno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonta daawadayaal ee waa barnaamij wareedkeenii labaad ee caawa. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadku waa 2026. Ku soo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa Bariga Dhexe. Xaaladiisa ayaa isbedelaysa, waxaana soo baxaya goodino iyo sidoo kale hanjabaado kala duwan oo ka imaanaya garab iyo dheeraadaha. Xukuumadda Tehraan oo hogaaminayo Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in haatan ay hantisay hubkii ugu xoogganaa, kaasi oo ay soo saareen Mareykanka, Israel iyo sidoo kale wadamo kale oo reer galbeed ah. Sheeko la yaab leh oo ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ayaa muujinaya cabsi iyo sidoo kale walaahow xoog leh, kuwaasi oo ku saabsan haatan inay weji kala yeelanayso marxaladda siyaasiga ee dalka Iiraan. Waxaa la sheegay Iiraan inay gacanta ku dhigto hubkii Mareykanka oo soo saaray, islamarkaana sidoo kale horey u adeegsatay xukuumadda uu hogaaminayo Netanyahu. Weeraradii lagu qaaday xukuumadda Tehraan amase waddanka Iiraan, waxaa la sheegay in hubkii loo adeegsada, gaar ahaana bambooyinkii xoogganaa ee laga lahay Mareykanka, kuwaasi oo lagu garaacay qaar ka mid a saldhigyada muhiimka ee xukuumadda Tehraan, inaysan qarxin islamarkaana ay bad qabaan. Ilaa iyo haatanna si rasmi ay gacanta ugu hayso xukuumadda uu hogaaminayo Ayatullaahi Cali Khumeyni. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in ay guud ahaanba bamkaasi iyo sidoo kale hubkaasi qaybihiisa kala duwanba gacanta ku dhigtay, haatanna ay milkisay, iyadoo ay sii dheertay in xukuumadda Iiraan ee uu hogaaminayo Ayatullaahi Cali Khumeyni ay la wareegtay dhammaanba, siday sheegayaan wararka soo baxaya, hubkaasi iyo qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa la sheegay xukuumadda Iiraan in hubkan ay heshay ay yihiin haatan hub aan hore loo sii saalsan karin, islamarkaana sidoo kale ee ay lahayd xukuumadda Washington, laakiinse lagu wareejiyay xukuumadda Tel Aviv, taasi oo haatan weji kale u yeesha marxaladda siyaasiga ee deegaanka. Waxaa soo baxaya faaqidaado kala duwan iyo sidoo kale gorfeeno iyo warar dheeraada oo ku saabsan xaaladdan, islamarkaana sidoo kale weji kale u yeelaya marxaladda. Waxay ku soo aadaysaa dhacdadan xilli dhowaanahan si weyn walaac looga muujinaya in xukuumadda dalka Mareykanku ay qorsheynayso inay duulaan militari u adeegsato dalka Iiraan, islamarkaana sidoo kale haatan awood ku soo abjarto. Xukuumadda ee Washington oo hogaaminayo Donald Trump ayaa saacadi lasoo dhaafay hanjabaado kulul waxa ay haatan si weyn u saameynaysa arrintaasi, waxaana siyaabo kala duwan u dhacaya saacadi lasoo dhaafay tallaabooyin kala duwan oo ay qaadaysa xukuumadda Iiraan. Iiraan waxay dhalisay sidoo kale ee saacadi lasoo dhaafay ee qorshayaal waaweyn, kuwaasi oo saameyn kala duwan ka yeeshay deegaanka, islamarkaana si weyn looga falceliyey. Dalka Iiraan waxaa ka socda haatan dagaallo soke iyo sidoo kale sheekooyin cajiib ah, kuwaasi oo ku saabsan banaanbaxyada dalka Iiraan ka socda.
Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu qirtay in dhowr qof oo reer Iiraaniyiina la dilay tan iyo markii dibadbaxyadu ay ka bilowdeen dabayaaqadii Diseembar dukaamada ku yaala bartamaha magaalada Tehran, ka hor intaysan si tartiib tartiiba ugu faafin magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar ee dalka oo dhan. Xaqiijintaasi waxay noqotay mid aan caadi ahayn, sababtoo ah Khamenei waxa uu caadiyan ka fogaan jiray inuu ka hadlo tirada dhimashada inta lagu guda jiro dibadbaxyadii hore ee ka dhacay Iiraan sanadii lasoo dhaafay, gaar ahaana sanadkii 2023-kii. Laakiin waxaa jira farqi aada u weyn oo ku jira sheekooyinka ay bixiyeen dowladda Iiraan, mucaaradka ku sugan dibadda iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku saabsan waxa dhacay intii oo socdeen rabshadaha iyo sidoo kale waxa xiga ee soo socda. Dibadbaxyada ayaa ka bilowday cabashooyin dhaqaale oo ka dhacay degmooyinka ganacsiga iyo sidoo kale waa degmooyinka ganacsiga iyo sidoo kale goobaha ee ganacsiyada yar ee caasimadda Diseembar 28-keedii 2025, waxayna isku bedeleen caro iyo niyadjab guud ahaanba dalka oo dhan oo ka dhasha siyaasadda maalmihii xigay. Habeenkii Janaayo 8-da ilaa iyo sidoo kale 9-kii Janaayo ayaa ah kuwii ugu dhimashada badnaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo warbaahinta maxalliga iyo sidoo kale warbaahinta dibadda iyo wararka ay helayaan goobjoogayaasha, islamarkaana ku saabsan goobta ay wax ka dhaceen. Cabaas Masjedi Arani, madaxa hay-adda baaraha waa hay-adda baarista caafimaadka Iiraan, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in qaar badan oo ka mid ah dadka dhintay laga toogtay laabta ama madaxa meel u dhow ama saqafka sare si loogu geysto dhaawacyo dhimasho, halka kuwo kalena la tooreeyey ilaa ay ka dhinteen. Warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in dibadbaxayaasha badankooda ay ahaayeen dhalinyaro Iiraaniyiina, balse badankooduna ay da-doodu ka yareen 20 sano. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa gebi ahaanba joojiyey isticmaalka telefoonka habeenkii Janaayo 18-kii waa 8-deedii, iyadoo sidoo kale ee isgaarsiinta moobeelka guud ahaanba la xiray. Sidaas daraaddeed xitaa ma aysan suurtogelin in la waco adeegyada gurmadka degdega haddii ay dhacdo xaalad adag oo degdeg ah. Maqnaanshaha internetka aan hore loo arag ayaa bilaabay inuu si tartiib tartiiba hoos ugu dhaco Axaddii kadib ku dhawaad 2 toddobaad, laakiin inta badan dadka ku nool dalka oo gaaraya 90 milyan ayaa weli ku jira xaaladda aan la hubin oo ku saabsan waxa mustaqbalka qaban karaa. Wicitaanada maxalliga, fariimaha qoraalka SMS-ka iyo wicitaanada telefoonka ee dibadda ayaa dib loo soo celiyey maalmihii lasoo dhaafay. Shabkadda internetka ee maxalliga oo bixisa adeegyo xadidan ayaa shaqaynaysa. Mudaaharaadyadii wadooyinka ka socda ayaa haatan inta badan joogsaday, iyadoo kumanaan ka tirsan ciidamada amnigana ay aada u hubeysan ay roondo iyo sidoo kale baro control ka sameysteen guud ahaan dalka, gaar ahaana meelaha ay ka dhaceen rabshadaha sida halka loo yaqaano Grand Bazaar ee Tehraan iyo sidoo kale goobo kale. Qaybinta muuqaalada dibadbaxyada ee ka dhacaya meelo ka baxsan Iiraan ayaa naadireed, iyadoo la joojiyey isticmaalka dijitaalka, iyadoo sidoo kale tiro yar oo reer Iiraaniyana ay awood u leeyihiin inay ka baxaan dalka ama ay ku xirmaan internetka dayax-gacmeedka Starlink, kaasi oo ka gudbay xayiraadda internetka ee dowladda. Mas-uuliyiinta Iiraan, laga bilaabo siyaasiyiinta ilaa kuwa militariga iyo kuwa garsoorka, ayaa maalin walba ku nuuxnuuxsaday in Mareykanka iyo Israel ay ka dambeeyaan dibadbaxyada, iyagoo ku eedeeyay quwadaha shisheeye inay hubeeyeen oo ay maalgeliyeen mucaaradka. Khumeyni oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan oo 86 jir ayaa sheegay in Trump uu ahaa dembiile kadib markii uu si toosa ugu lug yeeshay rabshadaha dhowr jeer. Sida laga soo xigta dowladda Iiraan, argagixiso hubeysan oo tababaran oo aan ahayn ciidamada dowladda ayaa si toosa mas-uul uga ahaa dilalka kumanaanka qof intii dibadbaxyadu socdeen, waxayna sheeganayaan in dad matalaya Mareykanka iyo Israel ay toogteen oo ay mindi ku dhufteen si ay u carqaladeeyaan dibadbaxyada nabadda. Saraakiisha garsoorka ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay ka waa in kuwa ka qayb qaata rabshadaha ay wajihi doonaan ciqaab degdeg ah iyada oo aan wax naxariisa la siinin. Maxkamadda sare iyo xafiiska dacwadoogaha guud ayaana Axaddii ku dhawaaqay inay sameeyeen kooxo shaqo oo wadajira si loo dedejiyo kiisaska la xiriira dibadbaxyada. Kormeerayaal ajaanib ah iyo sidoo kale Iiraaniyiin dibadda ka yimid oo kasoo horjeeda Dowladda Iiraan ayaa ku doodaya in ciidamada dowladdu ay tiro badan ka dileen dibadbaxayaasha. Tirakoobyadii ugu dambeeyay ee soo saarta wakaaladda wararka ee dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano HRANA ayaa waxa ay fadhigoodu yahay Mareykanka, waxaana ay sheegtay in ka badan 3,300 oo dhimasho la xaqiijiyay, in ka badan 4,300 oo kalena la dhaawacay. Ujeed waxaa ururku sidoo kale uu sheegay in 2,107 qof ay si xun u dhaawacmeen, in ka badan 24,000 oo kalena xabsiyada loo dhaadhiciyey. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Axaddii waxay soo xigatay sarkaal Iiraani ah oon magaciisa la shaacin oo ku sugan gobolka, waxaana uu sheegay in ugu yaraantii 5,000 oo qof la dilay, ay ku jiraan qiyaastii 500 oo shaqaale amni ah. Dhimashada ugu badan waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhacda meelaha ay Kurdiyiintu ugu badan yihiin ee Iiraan waqooyigeeda galbeed dhacda. Wargeysyada dibadda laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa ay soo wariyeen in mas'uuliyiinta Iiraan ay ka dalbadeen qoysaska dibadbaxayaasha ay dileen ciidamada amniga waxaa loogu yeero lacag rasaasa, waa lacag khasaasa, si loo ogaado aasko, waa si loo ogolaado aaskooda, ama ay dalbadaan in qoysasku ay saxeexaan dukumentiyo sheegaya in xubnuhu ay ahay ama inay xubno ka ahaayeen ciidamada militariga loo yaqaano Basiij ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee dalka Iiraan loo yaqaano IRGC, oo aysan ahayn dibadbaxayaal. Mas'uuliyiinta Iiraan ayaana diiday, waxa ay diideen labada sheegasho midna. Mas'uuliyiinta Mareykanka iyo Israel si cad waxay u sheegeen suurtagalnimada in la rido hoggaanka diimeedka ee Tehran bilihii lasoo dhaafay ay ku jiraan dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhacay. Markii dibadbaxyadu ay socdeen, Trump waxa uu ku booriyey Iiraaniyiinta inay wadooyinka kusii jiraan, isaga oo ku eedeeyay caawintu way soo socotaa, ka hor inta uusan ixtiraam weyn u muujin hoggaanka Iiraan, isaga oo ku saleynaya sheegasho ah in la joojiyey dalalka qorsheysan ee loo geysanayo in ka badan 800 maxbuus oo siyaasiya waa oo maxaabiis siyaasadeeda. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu ku hadlay waxaan macno lahayn, ayuu yidhi dacwad oogaha Tehran Cali Saalax, waa Cali Saalixi, Sabtidii, isagoo ka jawaabaya sheegashada. Intaasina waxa uu ku daray, jawaabteenu waxay noqon doontaa mid niyad jab leh oo degdeg ah, ayuu yidhi. Laakiin Trump ma uusan joojin hadalladiisa. Sabtidiina waxa uu ku baaqay in lasoo afjaro xukunka 37 sano jirka ah ee Khumeyni, wuxuuna hogaamiyaha Iiraan ku tilmaamay nin xanuunsan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ka gaabsaday inuu si toos uga hadlo dibadbaxyada. Warbaahinta dowladda Israel, waa warbaahinta dadweynaha Israel oo loo yaqaano Kan, ayaa warisay in Netanyahu amray saraakiishiisa inay joojiyaan wareysiyada ku saabsan mowduuca, kadib markii wasiirka dhaxalka ee loo yaqaano Amichai Eliyahu toddobaadkii hore sheegay in howlwadeennada Israel ay hadda ka howlgalaan Iiraan sidii ay ahaayeen xilligii dagaalka 12-ka maalmood oo socday. Guud ahaanba xaaladda dalka Iiraan saacad kasta waa isbedeli karta, weji kale ayayna yeelan kartaa, waxaana muuqata saacad lasoo dhaaf inay soconayeen waxyaabo kala duwan oo ku saameynaya nolosha dadka iyo deegaanka. Guud ahaan daawadeel, barnaamijreedkeennii labaad ee caawa halkaasi iyo nuge daawad nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay sheergarow la socda asxaabta darataana qaybta falada nugreeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaanaha lah.